Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Ciid mubaarak idin leeyahay, kula caam wa antum bikheer. Ciidda markaanitad wax yaraa nooga dhiman, insha Allah Ilaahay sami islaam hanagu gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah inaan idinla qaybsado oo idin tusiyo alaab oo cajiib ah, maasha Allah, oo wejiga iyo jirka oo dhan loo wada isticmaalayo oo lagu dhaqaayo. Alaabtan waxa waaye alaab aad iyo aad uga wada heli doontiin sida anaka baan uga wada helnay, maasha Allah. Asxaabta, waxa waaye jirka way cadeynayaan, yani midabkaagana waxay kaaga dhigayaan hal loonay kaaga dhigayaan. Yani midabkaaga haddii adi aa qabtay meel madow iyo meel cad, yani haddii aa qabtay midabkaaga kulli waa isku wada ekaana alaabtaa markaa isticmaashid. Kamaan waxa waaye alaabtanitood waxa waaye jirka waxay u sameynaysaa, jirka dhan waxay ka dhigaysaa naacimay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal xariiray ka dhigaysaa jirka oo dhan. Alaab iska fududna waaye oo guryaheena noo wada taalo oo iska basiid ah, haddana markii laysku geeyo, maasha Allah, alaab waxay kusoo baxaysaa oo saxri ah oo si fiican u shaqeynayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, is soo dhawaada insha Allah, ka faa'iideysta, maadaama ciidda hadda waxyar ay ka hartay oo waxyar le ay nooga dhiman tahay. Waatana asxaabta alaabtaa idin sheegaya, alaab waxa waaye aad u fudud oo guryaheena noo wada taalo. Alaabtan waxa waaye wadankan aan joogno waxaa laga dhahaa budraat tabiid aa la dhahaa, budraat taftiixna waa la dhahaa. Waxa waaye macnaata boolbariyaasha oo laysku caddeeyo waaye, oo jirka lagu caddeeyo oona dabiici ah. Yacni jirka waxa waaye wuu caddeynaya, fitamiinaad uu ka helayaa, cadaan leh ma ahan, wuxuu siinayaa dhalaal iyo nacuum uu siinaya jirka dhan, wuxuu noqonaya xariir uu noqonaya iyo wejiga marka loo isticmaalo, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta. Marka hore baaquliga waxaa ku shubanaynaa waraango ama nasha ama cornflour, nin walba soo u yaqaano. Waxa waaye oo 3 qaado ah. Waraangada waxa waaye asxaabta wax badan aan kasoo hadlay, waxa waaye mid nooca oo jirka caddeeya waaye, sidoo kale timaha, wejiga aa loo isticmaalaa, maasha Allah. Waxa waaye waraangada aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa kaloo ku shubanaynaa caano booro. Caano booraha caanihii adi markaas arabtida isticmaali kartaa. Waxa waaye caano booraha asxaabta jirka si fiican ay u ratibayaan, waa qoynayaan, jirka wuxuu ka helayaa dufanow siinayaa, yacni qaleelka ka ilaalinaya caano booraha, maasha Allah, saasuu ku fiican yahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qumbo. Qumbahana waxa waaye qumbo shiidan, asna waxa waaye 3 qaada, yacni kulligood waxa waaye saddex saddex qaada ka isticmaalaynaa. Marka qumbahana waxa waaye asxaabta jirka waa qoynaya isagana, waxaan ka helaynaa saliidiisaan ka helaynaa, sidoo kale tartiib oo siinaya, nacuum oo siinaya qumbaha, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay isagana oo jirka ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa digir. Digirtana waxa waaye asxaabta hadda ka hor idin soo wadaagay. Digirta waxa waaye digir oo guduudan oo waaweyn waaye, maasha Allah. Waxa waaye digir cajiib eh oo si fiican u shaqeynayso. Masawirkeeda soo egtahan insha Allah intaa idin soo saaraya digirtan. Marka haddii oo aa helaysin isticmaala, haddii aa helaynina waxa waaye ay digir oo idintaa la isticmaali kartiin. Xataa waxaa isticmaali kartiin digirta oo guduuda eh oo anaka aan cunno badanaa u badannahay anaka Soomaali haddii aan nahay aan cunno digirta guduuda eh aa isticmaali kartiin insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa bariis shiidan. Bariis waxa waaye asna oo si fiican u shiidan. Bariiskana waxa waaye asxaabta kulligeen waa wada naqaanaa inuu yahay midabka inuu furo oo caddeeyo, nacuuma ka dhigayo jirka, vitamin E oo leeyahay oo timahana loo isticmaalayo, jirka loo isticmaalayo, maasha Allah, aad iyo aad u qurxinayo. Waxaa kaloo ku darsanaynaa boorash oo shiidan oo si fiican u soo shiiday, maasha Allah. Boorashkaasna wax badan aan kasoo hadlay, jirka aad iyo aad u qurxiyaa asna, wejigana waa loo isticmaalaa, timaha, jirka, wejiga kulli waa loo wada isticmaalaa, yacni aad iyo aad u qurxiyaa, nadiifna waa ka dhigayaa, nacuumana waa siinaya, waana dhalaalinaya, midabkana wuu furaa dabcan. Yacni boorashka waxa waaye maada nadiifinaysa ku jirto, nadiif uu ka dhigaya, maasha Allah. Yacni badanaa boorashka saabuuntana waa loo isticmaalaa, face washada waa loo isticmaalaa, finanka uu aad ugu fiican yahay. Hore uga soo hadlay, si fiican uga soo hadlay boorashka. Haddana waxaa ugu dambeeya oon ku darsanaynaa xomos ama shumburo oo shiidan oo iyadana si fiican aan usoo shiiday. Marka iyadana 3 qaado waaye. Alaabtan hadda aan ku wada darsanay kulligood waxa waaye saddex saddex qaado. Haddana si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex gasho oo hal bool biro bisle ay noo noqoto. Marka si fiican aan iskugu qasaynaa, si fiican aan isku dhex gelinaynaa insha Allah. Waatasa asxaabta alaabtii markii aan soo dhex gelinay oo si fiican isugu qasnay, saasay kusoo baxday. Yacni waxay kusoo baxday hal bool biro le kusoo baxday oo hal mar le la isticmaalayo. Haddana bes waaye, boolbirayaasheeni saanay diyaar noogu yihiin. Marka caagana usoo diyaarsana aan ku shubanaynaa. Alaabtan waxaa asxaabta alaab oo wadanka anaka aan degannahay laga isticmaalo, khaasatan waxaa laga isticmaalaa koofeerada ama saaloonada laga isticmaalaa, gabdhahana jirkaa loogu dhaqaa, maasha Allah. Alaab waxa waaye jirka aad iyo aad uga shaqeynayso, haddana caafimaad ahaana xataa u fiican oo dhiigga socodsiinayso, kamaan fitamiinaad laga helayo waaye oo kulligood wada dabiici ah.
Maasha Allah, waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, isla ogaada, ka faa'iideysta. Marka idinkan waxaa sameynaysiin saan camal, waxaa ugu shubanaysiin caag, kabacdin waxaa dhiganaysiin musqusha oo kale, musqusha aad dhiga kartiin. Waxaa kaloo dhigi kartiin armaajada, tasriixada oo kale aad dhiganaysiin. Waxa waaye alaab halaabeysana ma aha oo talaajo u baahan. Waxa waaye musqusha waa dhigi kartaa haddii aad rabtid, qolka caadi, yacni tasriixada ama armaajada saari kartaa. Maasha Allah, alaab halaabaysa ma aha, asxaabta. Hadda marka waxaan qasanaynaa wax yar oo wejiga u isticmaalayno. Baaquliga marka waxaan kusoo shubanaynaa 3 qaado qiyaastii oo boolbiryaasha ah. Marka waxaan ku qasanaynaa zabaadi ama yogurt iyo wax yar oo maa wardi ah ama biyaha ubaxa. Isticmaalkana waxa waaye laba siyaa loo isticmaalaya. Jirka markaa u isticmaalaysid maa wardi u isticmaalaysaa, ama haddii aa rabtid biyaa u isticmaali kartaa jirka markay tahay. Wejiga laakiin markaa u isticmaalaysid laba siyaa u isticmaalaysaa iyadana. Waxaa ku darsanaysaa zabaadi iyo maa wardi aa ku qasanay, ama waxaa u isticmaali kartaa ukunta qeybteeda Cadde ah. Laba siba waa loo isticmaali karaa wejiga. Labada siba markaa u isticmaashid, maasha Allah, si fiicanay kuugu shaqaynaysaa. Ukuntana waatana, asxaabta, qeybteeda caddana waa u isticmaali kartaa, waa ku qasanaysaa. Marka ukunta waxa waaye iyada waxay sameynaysaa shad ay sameynaysaa, waa jiidaysaa wejiga, tight ay wejiga kaaga dhigaysaa. Yacni wejiga waxa waaye anti aging waaye marka ukuntaa u isticmaashid. Maasha Allah, waa si fiicanay kuugu shaqaynaysaa marka ukuntaa u isticmaashid. Dabcan markii oo yogurtka u isticmaashid iyadana si fiicanay kuugu shaqaynaysaa. Marka adi waxa waaye tii adi aa rabtaa u isticmaali kartaa, insha Allah. Hatasa maasha Allah, maaskadii sidaasay noogu soo baxday quruxda badan. Marka waxa waaye wejiga waa iska soo dhaqay marka hore. Markii aad iska dhaqadid kabacdi aa marsane. Waxaa ku haynaya marka ilaa nus saac, ama xataa waxaa ku hayn kartaa ilaa ay kaaga qalalayso. Kadibna waxaa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa, ama saabuuniyadii hadda kahor aad la soo wadaagi jiray. Saabuuniyada iyadana aaday u fiican tahay haddii maalin kasta la isticmaalayo. Yacni saabuuniyada iyo marka laysku wado boolbaryaashanitood oo taftiixa oo jirka cadaynayaan, maasha Allah tabaarakallah, waxa u ekaanaysaa aroosad, jirka dhan aada u qurux badnaanaya, waa midabka waa kuu furmaya, nacuumow siinaya, dhalaal xariirow jirka dhan kuu noqonaya, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaanitood aad iyo aada uga heli doontiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alaabtaanitood ciidda inta ka dhiman isticmaala. Marka ugu horeysa isticmaashiinna waxa waaye isla marka jawaabta waa arkaysiin. Wixii aa kusoo aragtiinna insha Allah commentiga noogu soo qora. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya commentiyaashiin quruxda badan oo daa'iman ay isoo qortiin, oo ducada iyo ammaanta leh. Xabaayibi, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale la socodkiina, laykaadka markasta aanu soo saartiin, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaanoo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.